Markii la bilaababa waxaa fagfag badneed oo la celin waayey Manchester United oo soo qaaday weerar jiha kasta ah. Hase yeeshee Barca kama waalin oo aan wareer lahayn. Ujeeddada tababaraha Manchester United Alex Fergusonna waxay ahayd in wakhti aan la siinin oo la boobsiiyo Barcelona si aanay furso ugu helinba inay la timaado qaab ciyaareedkii ay ku caanbaxday oo jilbaha u laabay kooxo badan. Hase yeeshee sidaas ma noqon oo 10 daqiiqa kadib ciyaarta weji kale ayay yeelatay oo Barca inta ay soo jeesatay waxa ay la soo baxday ciyaartii lagu yaqaanay oo ku dhisan isu dhiidhiibis aan hakasha aqoon oo ay ka qayb galayaan dhammaan ciyaartooyda marka laga reebo goolhayaha. Barcelona goolkeeda hore oo ahaa mid si wacan oo wanaagsan uu uga soo maamulay khadka dhexe Xavi, waxaa shabaqa uu ilaalada ka hayay Van der Sar ku dhirbaxay Pedrito. Waxaa la arkaya isagoo xanaaqsan oo fadhigii ka kacay oo ka dalbanaya ciyaartooydiisa inay hurdada ka kacaan. Man United oo iska wareersan ayaa waxaa rajada ku soo celiyey Wayne Rooney oo goolka barbardhaca dhaliyey daqiiqadii 34aad. Iyadoo haddaba la kala joogo 1-1 ayaa waxaa dhammaatay qaybta hore. Qaybta labaad oo dhinaceeda dareentay inaanay waxba ka qaadi karin Barcelona, maxaa yeelay laacibiinteeda waxa ay wada ahaayeen kuwo aan u babacdhigi karaynin reer Barcelona. Daqiiqadii 9aad waxaa Barca goolkeedii labaad dhaliyey wiilka gaaban oo loogu magacdaray macallinka macallimiinta kubadda cagta Lionel Messi, oo balooni uu soo dhiibay Iniesta u darbeeyey si aanu filanayn Van der Sar oo arkay oo keliya baloonigii oo shabaqiisa galay. Nani markii uu soo galayba oo ahayd daqiiqadii 24aad, waxaa Manchester United joogga ka riday oo cagaarka Wembley cunsiiyey David Villa oo dhaliyey gool quruxdiisa lala yaabay oo Van der Sar si kastoo uu boodayba uu gaari waayey. Manchester United ah waxa ay bilaabeenba inay istaadiyaha ka dareeraan ciyaartoo weli aan dhammaan. Ciyaartuna waxa ay ku dhammaatay 3-1 oo ay ku badisay Barcelona oo markii saddexaadna kor u qaaday koobka dhagaha weyn ee Champions League qaaradda Yurub.